Annagoo ah guddiga ku-meel gaarka doorasho hoosaadka Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, waxaan halkan ku shaacinaynaa maanta ay taariikhdu tahay 25-ta bisha 11aad 2025 inay noo bilaabanayso doorasho hoosaadka Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Maanta waxayna ku eg tahay Khamiis 27-da 8-da subaxnimo. Waxaa sida guud degmooyinka gobolka Banaadir ku tartamaya 541 musharax, waxayna u kala horeeyeen degmooyinku sidaan: Degmada Hodan waxaa ku tartami doona 52 musharax. Degmada Dharkeenley ayaa ku xigta, 51 musharax ayaa ku tartamaya. Degmada Kaaraan waxaa ku tartamaya 46 musharax. Degmada Heliwaa waxaa ku tartamaya 42 musharax. Degmada Wadajirna waxaa ku tartamaya 41 musharax. Degmada Waaberi waxaa ku tartamaya 37 musharax. Degmada Yaaqshiid waxaa ku tartamaya 36 musharax. Degmada Daynilna waxaa ku tartamaya 35 musharax. Degmada Boondheere waxaa ku tartamaya 30 musharax. Degmada Shangaani waxaa ku tartamaya 29 musharax. Degmada Howlwadaag waxaa ku tartamaya 28 musharax. Degmada Wardhiigley waxaa ku tartamaya 27 musharax. Degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamaya 26 musharax. Degmada Shibis waxaa ku tartamaya 22 musharax. Degmada Xamarweyne waxaa ku tartamaya 21 musharax. Degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamaya ugu dambeyda 18 musharax. Sidaas ayayna doorashadii noogu bilaabanaysaa, waxayna ku eg tahay Khamiista oo 27 taariikhdu tahay 8-da subaxnimo. Wabilahi towfiiq.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.